Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aan hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale telefishinka caalamiga ah Somali Channel uga barateen ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaana warka u diyaaray inaan idiin soo gudbiyo. Qodobada ugu doorka roon warka aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid ah: kulan looga hadlayay wacyigelinta bulshada iyo bixinta canshuuraha ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Haweenka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan u direen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka Puntland ee ku sugan bay yidhaahdeen dalka dibaddiisa, iyaga oo ugu baaqay inay kala qayb qaataan kaalmeynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka qaxootiga ah ee Yemen ka soo noqonaya oo iyagu saldhig ama ka soo degaya dekedaha dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalka Sweden ayaa waxa ay ka hadleen doorashada baarlamaanka oo dhowaan bay yidhaahdeen ka dhici doontaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan oo xiise leh ayaanu idiin haynaaye, qadar adeega bulshada ah aynu ku wada sugno. Warkii oo fidsan. Kulan looga hadlayay wacyigelinta bulshada iyo bixinta canshuuraha oo iyadu saldhig u ah horumarka meel walba oo la joogo ayaa waxaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog warkaasi ka ahayd oo noo soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Kulankan oo looga hadlayay wacyigelinta bulshada, ammaanka, nadaafadda iyo bixinta canshuuraha uuna soo qabanqaabiyey maamulka degmada Kaaraan ayaa lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Intuu socda kulanka ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay qaabka ay uga qayb qaadan karaan arrimaha nadaafadda, bixinta canshuuraha iyo amniga, iyadoona su-aalo goobta lagu weydiinaya saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Kaaraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa wax badan ku dheeraaday ka hadalkooda arrimo ay ka mid yihiin mashruuca dalkaaga dhiso, bixinta canshuurta iyo nadaafadda. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay xarig la tiigsan doonaan cid kasta oo ku dhaqaaqda arrin wax u dhibaysa nadaafadda magaalada Muqdisho.
Laamiga habeenkii la nadiifinayo beryahan waxaa soo baxay koox aan isleeyahay siyaasaha ka dambayso oo waa canaasir. Laamigii gabadha hadda soo nadiifisa ama wiilka way imaahayaan, waxay samaynayaan baabuur qashin oo meel laga keena aan la ogeyna. Laamigii Maka Almukarama tusaalahaan bartamihiisa meel ahaa gab lagu siyaa waa laga carara. War ninkaa qashinka inta soo qaada laamiga bartamihiisa la fiirsanayo, qashin weynaa jira, meel qashinka lagu shubaa jiro, magaalada laftirkeeda meelo astaysanaa jiro, sooma qashinka lagu shubo oo dowladda subaxii ay ka qaadayso. Ilaa laba qaabaan u shaqaynaa. Qaabna habeenkii qof walba markay laamiga xaaqdo qashinada magaalada laga soo aruuriya meelaha lagu soo aruuriya subaxdii laga qaada, habeenkii laamigaa la xaaqaa. Laamigii la xaaqay ayuu intuu saan saa iska fiiriyo oo gab ku siinaa. Laamiga hadda soo xaaqa waxaa la maqlaysaa war meel hebel qashina lagu soo daasho, waa laga wadaa, waa laga qaadaa meel kale. Kuwaas waa siyaasiyiin lugooyo wato. Arrintaas waxaan la sheergaray ciidamada nabadgelyada. Halkaa mar waxaan rabaa inaan ugu dhawaaqo booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaa la farayaa inay qabtaan dadkaas, ay xabsiga geeyaan. Godka Jilicoo baa sheelamarto lagu dhigaa qofka iyadoo qashin lagu qabshanayso laamiga la arko. Warcad soo maa ahay, godka Jilicoo baa la dhigaa, CID la dhigaa, waa amar gobernatooraha gobolka Banaadir. Xarigaa kobta laga dhigaa, ganaaxa dusha laga saaraa qofkii. Weliba ganaax ma ahane, ciqaab 6 biloodaan u jaraynaa. Baarlamaanka waa ogyihiin law 21 1963-dii soo baxay, public order law. Gobernatooraha awood wuxuu siinaa 3 bilood waxaa loo yaqaan ictiqaali deer inuu ku dhufto dadka fidna wadayaasha ah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay bixinta canshuurta, isagoona ugu baaqa shacabka ku nool degmooyinka gobolkan Banaadir in ay bixiyaan canshuurta.
Canshuurta waxay saameyn weyn ku leedahay waxyaabo badan. Waxyaabaha ugu weyn oo ay saameynta ku leedahay waxaa ka mid ah adeegyada bulshada. Hadda xildhibaankii wuxuu ka hadlay inay jirto dhibaato rug caafimaad inaysan degmadu lahayn.
In jidadkii aysan sidii la rabay aysan ahayn, iskuulaadkii inaysan wada jirin oo dadkii aysan awoodin inay iskuul public schools ay helaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la heli karaa haddii shacabku ay wada bixiyaan canshuuraha. Innaga iskoolka waxaan kusoo dhignay canshuur laga aruuriyey, laga qaaday maamada caanaha gato. Marka waxaan rabnaa idinku baraarujinaynaa shacabka reer Kaaraan ha ka bilaabato inay canshuuraha bixiyaan si jidkii loo dhiso, rug caafimaad loo helo, amniga xitaa qayb bay ka tahay, amnigana wax looga sugo oo saldhigyadii loo ballaariyo, loo gaarsiiyo ilaa xaafadaha, ilaa laamanka loo gaarsiiyo. Marka ugu horreyso faa'iidada canshuuraha ay leedahay taas baa ka mid ah. Waxaan rabaa qof aan rabo oo aan horay aqoon badan u leeyahay runtii.
Saafi Cabdicasiis Cali, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey oo uu dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade ayaa goobjoog arrintaasi ka ahaa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo maareeyaha dekedda Berbera ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana wafdigani safar shaqo oo la xidhiidha sidii dekedda magaalada Berbera maalgashi caalamiga loogu heli lahaa ay ugu maqnaayeen magaalada Dubay ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey howlahaasi shaqo ee u tageen dalka Imaaraadka Carabta.
Wax waroo cusub aan idiin sheegina ma jirto, anagii ka warranay habeen hore ka warranay shirkii inoogu dambeeyay Doraato. Waanu la kulannay shirkaddii aanu u tagnay iyo dowladda Dubaayba cid ka mid ah oo waxa weeye qaabilsanayd portiska ama hay-adaha qaabilsanayd dekedaha qaabilsanayd, hay-adaha ay khusayso. Runta aanu la kulannay hadday kuwii bacmshariga, hadday kuwii dowladdaba, waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay inay danaynayaan dekedda Berbera iyo inay dalkeena maalgashadaan. Annana waanu soo dhoweynay. Waxaana aan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dalka yimaadaan oo wadahadalkii iyo waxa weeye isweydaarsiga aynu isweydaarsanaynay waxa weeye inay sii socoto. Laakiinse ilaa hadda wax go'aana iyo wax heshiisa midna lama gaadhin. Waa maslaxad caam oo qaranku leeyahay oo wax maalin iyo laba toona ku dhammaanaya maaha, wax qof kaliya ka go'aan qaadanayana maaha. Waa wax u baahan wadahadal iyo muddo in aynu eegno, inaynu dacal walba ka eegno. Waxaynu ka eegi doonaa insha Allahu tacaala waa markay soo dhammaato ama wadahadal soo dhowaado, waxaa laga eegi doonaa dacallada ay u baahanta oo dhan, hadday tahay xagga sharciga, hadday tahay port expertise-ka, hadday tahay xagga engineering-ka, intaba waxaa laga eegi doonaa maxaa yani waxaynu u baahnayn, maxay waafaqsan tahay. Marka horena waxaasoo dhan waxaa ka horeeya wax inoo cuntama, investment inoo cuntama, dalkeena inoo cuntama oo suurtagala ma jiraa mise ma jiro, oo ciduun afka ka danaynaysa miya mise waa ka dhab. Waxaa nooga muuqatay ilaa hadda dareenkaanu ka hayno dareen fiican oo soo jiidasho leh oo ay danaynayaan dalkeena inay maalgashadaan. Dekadoo keliya maaha, maalgashi ballaadhan ay gashadaan. Dekad shirkaddan yani runtii wada hadalay waa shirkad waxa weeye leeda piano oo shirkaddan DP World ay yihiin walaala yihiin oo yani shirkadihii ay ku hesheen Ingiriis ay ka iibsadeen dowladda Dubai.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Haweenka Puntland ayaa waxa ay qayladhaan u direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna bay yidhaahdeen haweenka ama haweenweynaha Puntland ee adduunka dacaladiisa ku nool, iyaga oo ugu baaqay inay kala qayb qaataan gurmadka loogu jiro in lagu soo dejiyo ama wax loogu qabto ama lagu soo dhaweeyo dadka qaxootiga ah ee iyagu kasoo daldalmaya dalkaasi Yemen. Jaamac Dabaraani ayaa Garoowe faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Haweenka Puntland ayaa dareenkooda ku biiriyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, sida ay uga damqanayaan dhibaatooyinka iyo weliba xaaladaha nololeed ee wajahayaan qaxootiga ka soo qaxaya dalka Yemen oo dagaallo ay ka socdaan ee soo gaaray guud ahaanba Puntland, si gaar ah gobolka Bari, magaalada Boosaaso.
Kulan ay soo abaabushay xafiiska haweenka ee Puntland oo ay guddoominayso guddoomisada haweenka Puntland Khadra Warsame Jaamac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa wariyaasha la hadlay qaar ka mid ah haweenka Puntland oo isugu jira haweenka degmada caasimadda Garowe iyo weliba haweenka socda qurbaha iyo xubno kale oo muhiim ku ah haweenka Puntland. Waxaana ay dhammaantood ku celceliyeen muhiimadda ay leedahay in la taageero oo la gacan qabto qaxootiga ka soo qaxaya dalka Yemen oo u soo magangelaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland magaalada Boosaaso.
Dadkaa gurmad bay u baahan yihiin. Dadkaas maantay qofkii qaxay qaxay ama dhib arkay, inagu waa qaxnay Soomaali haddaan nahay, dhibaato badan baynu aragnay. Maanta meeshaynu joognay bay Yaman dadka ka imaanaya joogaan, ama Yamantu joogtaa ama Soomaalidii ku qaxdayba ay joogaan. Dadka aynu u gurmano, dadka aynu u gurmano. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in dadka masaakiinta oo qaxa oo soo barakacay in loo adeego, loo khidaamo, wax loo qabto, la dejiyo. Dadka yaynu u kala harin.
Ee dadkii ka soo qaxay ee Soomaaliyeed oo Yaman ka soo qaxay oo soo buuxdhaafiyey xeebaha Puntland oo magaaladii Boosaaso la yiri 5000 oo qofba hadda doonyuhu soo dhigayaaniin, oo layswada xil saaro. Ganacsatay Puntland leedahay, waxay leedahay dad waxhaysta 100,000 oo qoys waa ka badan yihiin dadka xataa Boosaaso degan. Dadka maarayn sidii wax loo maarayn lahaa ummadda maanta, sidii guntiga dhiigga laysaga guntiga loo xiran lahaa, inta ummadda la kala rarayo bil hayna ku qaadato, laba hayna ku qaadato, inaynu maarayno inta aynu gacanta ku hayno.
Jaaliyadaha Puntland meel kastoo ay joogaan oo adduunka ka joogaan, aan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan gobolladeenna dadka qaxootiga ah oo sida ba'an oo iyo sida xoogga badan ugu soo gurmaya. Anigu waxaan ka hadlayaa dadka jooga bannaanka inay si fiican usoo caawiyaan walaalahood. Anna hadda haddaan Ilaahay idmo inaan xooggayga saari doono sidaan sadaqo ugu soo ururin lahaa dadka Puntland ku dhibaataysan oo qaxootiga Yeman inoo ka yimi. Soomaali keliya maaha, walaalaheenna Yeman oo iyaguna aan afkeennana aqoon, markaan waddankooda ugu tagnana si fiican noo soo dhaweeya. Soo marka aniga Istanbul ahaan waxaan codsanayaa jaaliyadaha Puntland ee dibadda jira inay si fiican ugu gurmadaan.
Waxaa weeye halka qodob ee keliya ee Soomaaliya hooyo maanta u ah ee lagu soo gabado, ee lagu soo eerto, ee lagu soo hirtaa, waxaa weeye jacaylka reer Puntland ay habluhu muujiyaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaana leeyahay hay-ado qura wax lagama suge, isku tashi iyo daris wanaag iyo gacan qabasho iyo maxaan kuu sheegaa dhaqaalo ururin, ilaa qoys ilaa qaran inaynu isku tashano oo maxaan kuu sheegaa wixii laynooga bartay aynu ku shaqayno.
Waxaa muhiim ah oo lay tahay in mar walba qof walba meeshu ka gaarsiin kara. Kii oranaya maanta bishii weli iima soo dhicin, walaal qaar baa ku haraya Boosaaso, Yamantu meelay usii gudbaysaa ma jirto, Puntland unbay kusoo qaxday oo joogtaa. Qaar baa dadka horey u tagay oo reer Puntland oo bayd iyo baragala ay galaan aan haysanoo meeshii ku haraya. Iyagana waa in la ogaado oo loo dhugmo la'aado oo loo dhiftin la'aado. Dadka inta dhoofaysa ugu hawl yar oo wixii maanta lagu aruuriyo transportationka baabuurka iyo jid marka laga sii bixin karaa, laakiin dadka joogtada ah iyagana waa in lagu xisaabtamo. Waxaan leenahay mar cod dheer ku leenahay, qayladhaan waa wareey, waxba yaan loola kala harin.
Tan iyo intii ay dagaaladu ka bilowdeen waddanka Yemen oo deris la ah Soomaaliya oo weliba xeebla wadaag la ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari ee Puntland, waxaa soo gaaraya magaalada Boosaaso qaxooti aad u tiro badan oo kor u dhaafay 5000, kuwaasi oo ku soo qulqulaya dekedda weyn ee magaalada Boosaaso. Qayladhaanta ka soo yeertay haweenka Puntland ayaa ku biiraysa qayladhaan ee hore u bixiyey maamulka Puntland oo adduunka iyo hay-adaha qaxootiga ugu baaqay in la caawiyo qaxootiga soo gaaraya Puntland oo haatan u muuqda inuu iyada ka tabarbatay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalka Sweden ayaa waxa ay ka hadleen doorashooyinka baarlamaaniga ah oo la filayo inay ka dhacaan dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warbixinta oo faahfaahsan nooga soo diray dalka Sweden.
Iyadoo dhowaan la filaya in doorashooyinkii baarlamaaniga ay ka qabsoomaan dalka Itoobiya guud ahaan, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa aragtiyahooda ku wajahan doorashooyinkaasi maalmaha fooda inagu soo hayaa dhici doona ka hadlay mas-uuliyiinta jaaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Cabdirasaaq Maxamed Macalin waa xogayaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay aqoon-yahaniinta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdirasaaq waxa uu ka hadlayaa doorashooyinka baarlamaaniga ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan dalka Itoobiya.
Gaar ahaana deegaanka Soomaalida iyo xisbiga uu isleeyahay waa ay mudan yihiin in muwaadiniinta codkooda ay ku aaminaan.
Abaal ruuxii galaa loo gudaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida abaal weyn buu ku leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan waxyaabihii uu ka qabtay sanadihii ugu dambeeyey iyo khaasatan waxyaabaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu hadda ka qabtay deegaanka ayaa waxaa ah tallaabooyinka cad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo u qabtay shacabkiisa, bulshadiisa iyo mataqaanaa ummadiisaba. Waxaa ka mid ah dhinaca biyaha halka laga gaadhay inay dadkii biyihii loo joojiyo oo loo sameeyo meel ay ku kaydsadaan baraago waaweyn, inay loo qodo dhaamam waaweyn, inay biyihii dhulka ku jiray undergroundiga loo soo saaray. Waxaad kaloo kaad aragtaa macnaha waxyaabaha laga qabtay jidadka iyo inta mataqaanaa laga qabtay jidadku, meel kasta ounan xataa unan xoola mari jirin laga sameeyey jid intaas oo kiiloomitir oo wadanka gudihiisa la isku xidhay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida suurtageliyey. Waxaad aragtaa dhinaca caafimaadka waxyaabuhu ka qabtay, inta health office ee hal health poster ee la furay, dhakhaatiirta la furay, daryeelka hooyadii ee dhallaanka, waxbarashadana waxyaabuhu ka qabtay baad arkaysaa.
Efrem waa nin dhalinyaro 23 jir Swedish ah oo kulliyadda caafimaadka ka dhigta jaamacadda Linköping Universitet ee magaalada Linköping. Efrem waxa uu ka waramayaa booqasho mar uu ku tagay dalka Itoobiya iyo waxyaabaha uu ku soo arkay.
4 years ago, I was in Ethiopia and I stayed there for 3 weeks. I was in Addis Ababa and the nearby places, and I visited Entoto Mountains. 4 years ago, I was in Ethiopia and I stayed there for 3 weeks.
4 sannadood ka hor waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya, waxaana halkaasi aan joogay muddo 3 toddobaad ah.
I was in Addis Ababa and the nearby places, and I visited Entoto Mountains.
Waxaan inta badan aan ku sugnaa Addis Ababa iyo nawaaxigeeda. Waxaan booqday buuraha Entoto, waana meel aad u qurux badan, waana ku orday.
It was a very beautiful place. I ran there. It was, yeah, Ethiopia is a very peaceful country. I met a lot of people there, and I like the way that Ethiopia is very multicultural. You have a lot of different kind of nations staying there. Yeah, Ethiopia is a very peaceful country.
Itoobiya waa waddan aad u nabdoon, dad badanna ay degan yihiin. Waxaana Itoobiya ugu soo bogay waa dal qowmiyado badan oo shucuub kala duwan ay joogaan.
I met a lot of people there, and I like the way that Ethiopia is very multicultural.
Waanan ka helay sida ay sida wadajirka ah ay u wada shaqaynayaan, waana wax cajiib ah.
You have a lot of different kind of nations staying there, and I like the way you can work all together. That's fantastic.
Yaasiin Sheekh Rashiid waa guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Waxaa isna uu cabirayaa fikirkiisa ku aadan doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida.
Waxaan rabaa inaan fikirkay ku cabiro doorashada ka dhici doonta 27da bisha May gobolka wadanka Ethiopia oo dhan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Doorashadaas oo aan u arko inay tahay mid ay ku guuleysteen ama ay ku guuleysan doonaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, oo na tusay wanaag fara badan iyo dadaal iyo horumar uu ka sameeyey gobolka oo dhan. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed waxa uu wax weyn ka qabtay arrimaha biyaha, oo ay kow ka ahayd biyo la'aantii faraha badnayd ee ka jirtay dhammaan gobollada oo dhan, oo aad hadda moodo 99% in wax badan laga qabtay. Inta yara ka dhimanna waa la dhammaystiri doonaa. Sidaa daraaddeed Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed waxaa kale oo aan ku ammaanayaa oo aan ugu codeynayaa doorashada soo socota arrimaha uu ka qabtay nabadgelyada, oo ah shayga ugu muhiimsan. Nabadgelyadu haddaysan jirin nololi ma jirtaan odhan karnaa. Ciidamada Liyu Booliska gaarka ah ee mataqaana geesiyaasha ah, sida wanaagsan ay u qabteen dhammaan nabadgelyada oo dhan ay gacanta ugu dhigeen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Linköping ayaa fikir ahaan wada aaminsan in xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu yahay mid wax badan ka qaban kara horumarka deegaanka, islamarkaana waxa ay mar kale sii faahfaahinayaan waxqabadka xisbiga intii uu talada gobolka uu hayay.
Waxaa jira jaamacado waaweyn oo deegaanka ku yaala oo jaamacaddii labaad nasiib u yeeshay oo dhowaan dhagaxigii la dhigay magaalada Qabridahar oo loo bixiyey Qabridahar University, taas oo ku cadayn karta coverageka waxbarashada uu daboolay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Xaq ayuu u leeyahay in la doorto, sababtoo ah waxa wax ka qabtay ammaanka, biyo la'aantii, baahidii, jid la'aantii iyo dhammaan dhibaatooyinkii haystay dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu wax ka qabtay. Marka xaq ayuu u leeyahay in la doorto.
Sidoo kale mid ka mid ah gabdhaha jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan magaalada Linköping Ayaa iyadana waxa ay ka hadlaysaa doorashadan la filayo inay dhowaan ay qabsoonto iyo xisbiga ay taageersan tahay.
Magacaygu waa Aniise Habane Sahal. Waxaan deganahay Linköping. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda Soomaalida Itoobiya degan Linköping. Waxaan taageerayaa xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Haddana doorashada la gelayo waxaan taageerayaa xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana leeyahay waxay u qabteen dhalinyarada iyo dumarka, waxay u qabteen ayaan taageerayaa.
Si kastaba ha ahaatee, 27-ka bishan ayaa la rajaynayaa in guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaanna dhulka Soomaalidu degto, inay ka dhacaan doorashooyinkii baarlamaaniga ee dalka, kuwaasoo guud ahaan deegaanka looga diyaargaroobay. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Linköping, Sweden.
Guddoomiyaha beeraleyda Bayaxow ee magaalada Gaalkacyo ayaa dowladda Puntland waxa ugu baaqeen in ay soo kala dhex gasho rag bay yidhaahdeen sheegtay dhul ay beeraleydaasi Bayaxow ay leeyihiin ayna ku haystaan, islamarkaana ay doonayaan inay dhibaato ka dhex abuuraan deegaanka. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garoowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha beeralayda Bayaxow ee magaalada Gaalkacyo, Saaqo Salaad Warsame, oo la hadashay Somali Channel ayaa ka warbixisay dhul ay sheegtay inay leedahay oo ku yaala Gaalkacyo inay ku haystaan rag halkaasi degan. Waxayna sheegtay in dhulka ay lahayd ilaa sanadkii 1989-kii uuna ballaciisu yahay 9 higtar. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegtay inay haysato cadeymo qiraya in dhulka ay iyadu leedahay, balse ragga ku haystaa ay samaysteen cadeymo been abuura, waxayna dowladda Puntland ka codsatay in ay dhex gasho islamarkaasina dhulkeeda ay usoo dhiciso.
Waxaan u imid cabasho dhul aan ku leeyahay magaalada Gaalkacyo oo 5 sano laygu haysto. Haysashadaas oo ay ii kaashadeen dad dhulkayga igu haysta oo burcad dhuleeda, raggaas oo maxkamaddu iiga xukuntay, xukunkii maxkamaddana uu kan yahay. Halkan waxaan ka tusayaa dukumentii dhulkaasu lahaa oo saxa oo dowladda Puntland ka soo baxay iyo maxkamadaheeda iyo wasaaradaheeda, taasoo ah maxkamadda kow uu xukuntay darajada koowaad. Midda labaad racfaanku waa ka daba xukumeen. Racfaankii markay xukumeen nimankii waa la iisoo xirxiray, xargahood iyagoo saddexa gaal shiraa la geeyey. Kabacdina warqaddaa foojariga ay suubsadeen, foojarigaasi waxay ku sheegteen inay dhulka leeyihiin. Kabacdi duqdii magaalada oo markaa joogay ina Cali Salaada wuxuu usoo saaray warqad uu leeyahay nimankaan iyagaa dhulka iska leh, dokumentigoodina waa kana uu soo saaray oo been abuurka halkaanu ku cad yahay. Waxaa kaloo meesha yaalla warqadii bilayska oo gungaarka oo bilaysku yiraahdeen gabadhaa qarashkii iyo xoolihii ka baxay idinkaa laydinku leeyahay, waa xakamto, waa inaad siisaan. Waxaa kaloo jiray markii gobolkii wax noo kala qaban waayey, wasaaraddii Puntland baan u gudbay. Waxaa ulu tegay markii hore generaalka Maxamed Jaqanaf, waa uu qoray. Waxaa la helay warqad foojari ah oo foojarigii la helayba waxaa la helay darafkiisii dambe, waa loo yeeray, isagii waa diiday. Nin kaloo mas-uul ahaa baa loo yeeray, warqadii keen, wuu keenay. Hal boos baa warqadaa ku taalla, annagana waa beer 30 sano noo tiil oo aan deegaan ahayn. Kabacdina nimankii waa wasaaraddii waa noqotay, amar bay bixiyeen gabadhaa dhulkeedaa la siiyo, dowladoo dhan baa amar la siiyey. Haddana Maxamed Ciise Mudan baa haddana saxiixay oo sheegay in anigu dhulka aan leeyahay. Waxaa kaloo saxiixay qaaliga u weyn magaalada Gaalkacyo ee Puntland dhulka inaan leeyahay, beertaasna leedahay. Wasaaradda beeruhuna waa saxiixeen, waxay yidhaahdeen iyagaa iska leh, annagu iskaashataa nahay. Kabacdina xeerlaaliyaha Puntlandna waa saxiixay. Kasoo kac waxaa saxiixay Axmed Cilmi baa saxiixay oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo yiri waxaan oo dukumentiga gabadhu waa wada saxe, iyagaa iska leh. Lamood goboratoori baa saxiixay. Ilaa haddeer maalin walba dagaal baa laygu wadaa, hub baa laysu guranayaa. Madaxweynahan u cabanayaa, ummadda reer Puntland oo sharafta iyo karaamada leh baan u cabanayaa. Waxaan idinka cabanayaa dhulkayga ma doonayo in laysku diriro, ma doonayo in dagaal ka dhaco.
Ma doonayo in fadma iga soo baxdo. Waxaan idinka baryaya nimankaa dhulkayga in la iga ama bixiyo. Madaxweynuhu waxaan ku leeyahay dalka adaa u sarreeya, adaa madaxweynahayagii maanta, adaan kuu cabanayaa, ogeysiisna waa kuugu jiraa warqadahana wasaarada kuusoo. Waxaan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa dhulka anugu aan leeyahay in shidada iyo dhibta la iiga daayo. Dukumenti ii haray ma jiree, niman baa ila raadinahaya, dhib ila raadinayay, dad inaan isku dare ma rabo, dadkaygu in isku kaayilaayo. Haddaanu laba jifanahay, labada jifa inay islayso ma rabo. Saa daraaddeed baa waxaan doonayaa waxaygoo nadiifa in la arko oo guddi la ii diro oo muslim la ii diro. Haddaan khaldanahay lay qabto, haddaanan khaldanayna layga qabto. Ummadda i haysata cid kale ma jidheen. Madaxweynowna soo kala gaar.
Buuggaas waxaa ku qoran dukumiinti cad oo leh maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad iyo tan saddexaad, golaha xukuumadda, wasaaradda beeraha, dhammaan xukuumadaha Puntland dhammaantood ay cabashada eedo ay xeeriyeen. Sidaa awgeed, maadaama xeerka habka madaniga ay martay sida sharcigu ogol yahay, waxaan codsanayaa oo aan ku kabayaa inta ayan gaarin qaniye qaniya kaa fujisa ha looga kaco maamada dhulkeeda.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Xaflad ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Jubbaland oo lagu xusayo sanad guurada Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Cabdixakiim Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Johannesburg nooga soo diray.
Xalfad ballaaran oo ay soo abaabuleen dhalinyarada jaaliyadda Jubbaland ee laga soo gaabiyey magacooda JYL ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qabtay magaaladan Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xalfadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo dhalinyaro iyo haween iyo caruur, waxaana la arkayay dad wejiyadooda laga dheehan karo farxad aad u dheer. Xalfadani ayaa waxaa lagu maamuusay sanad guuradii saddexaad markii la aas-aasay maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo hambalyo ee u direen dhammaan dadkii goobta ka hadlay baarlamanka cusub ee yeeshteen maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waa kuwan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Baarlamaanka gobollada Jubbooyinka oo maxay ahayd lagu taageerayo waxay mudan yihiin dhammaantood sacab bay mudan yihiin. Intaa kadib Jubbooyinka waxaan leeyahay hal baa Jubbooyinka leeyahay, halna waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, halna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horteeda fadhiya. Hal waxaan leeyahay Jubbooyinka runtii bini aadamka Ilaahay abuuray baa wax deeqsiin waay, cidna waxba deeqsiin karto bay eedka sheegtaan nin waliba wax sheegay. Muddadii sanadka ahayd eed maamulka hayseen runtii aad baad wax u qabateen, waxqabadkiina sii wada, halkaa ka sii wada. Cid kastoo hadashana waxba dhagaha maarata dhagaha ka furaysta oo laakiin ummadda idinla joogta waxa u qabtaan idin leeyahay maamulka Jubbooyinka.
Dadka qaar markii la yidhaahdo Jubbaland xafladeeda ayaa jirta, waxay moodaan Jubbaland inay reer gooni ah ay xaflad u leeyihiin, laakiin Jubbaland waa wax ka guda weyn reer. Waxaan rabaa inaan ugu celceliyo dadka, Jubbaland reer maaha, waa deegaan cid kasta oo ku nool ay leedahay. Waxaana kuu xaqiijinayo cid kasta oo degan ayaa xubinka ah. Mid adinka idinka mid ah haddii uu aamino in Jubbaland ay reer tahay, caqli qaldan ayuu aaminay. Mid adinka idinka mid ah haddii uu aamino Jubbaland inay tahay wax isaga uu gooni ah, wax qaldan ayuu aaminay. Saas darteed Jubbaland waa deegaan iyo dad walaalo ah. Waxaan mar walba jecelnahay inaan noqono kuwo gacmo haysaysto, ka tashado aayahooda, horumarkooda iyo wax waliba oo dan iyo dadba iyaga ugu jirto.
Bahda saxaafadda waxaan leeyahay oo ugu horeeyaan odayaashii rubcadaaga ahaa ee bahda saxaafadda, ajri xasanada Allahna siiyo walaalkay Axad Cabdiqaadir Axad Dhaqane, Cabdixakiim Duuf iyo odayaasha kale intaba waxaan leeyahay ajirkiina Allaha maaragtay kor yeelo. Runtii haddayna jirin saxaafad, bulshadu lama ogaado baahideeda, bulshada lama ogaado horumarkeeda, bulshada lama ogaado burburkeeda, intaba midnaba lama ogaado. Ragga gudbiya ee baahiya eena haddana aana lahayn cid ay ku tiirsan yihiin oo haba yaraatay wax siinaysa, Ee haddana soo taagan ilaa maalinka aan waddankan ilaa maalinka maanta waa bahda saxaafadda. Khayr Allah nasiyaa leenahay.
Magacaygu waa Saafi Soomaali, waxaan ku hadlayaa magaca Soomaalida. Walaalayaal, Soomaali baynu nahay. Soomaalinimaduna waa shay qaali ah, waa muhiim, waana qaali. Dadka qaar ayaa sida loo faara qabiiliyeystayaal oo niyadu kaga jirtaa qabiil. Waxa qabiilka la dhahana waa wadan. Soomaali baan nahay, hal diina baan leenahay, hal language baan leenahay oo luqada. Waxaynu leenahay hal suuro. Sidaad ogtiinba wax difference ay nooga dhexeeyo. Walaalayaal, Soomaalinimada hala qadariyo, aad iyo aad ha loo weyneeyo Soomaalinimada, Ilaahayna ha laga baqo.
In aanu hiigsanno annagoo Jubbalandteena haysanno, Somalilandteena haysanno, Puntland, Koonfur Galbeed, Hiiraanland, Banaadirland kulli haysanno. Waxaan u malaynayaa midna kama tegin yaa hadhow yaa lay qabsan la dhihin laan baa ka tagtay. Ciyaalka xaafadda laanna way jirtaa malaynaya, Mujiiba dhinaca ka qoslaayo. Marka annagoo teenna wadano aanu midayno Soomaali, Soomaali aanu midayno. Dhallinyaroy, Soomaali marka hadda nidhaahno Soomaali hadda waxay kusoo dhamaataan malaynayaa koonfur keliya Soomaalinimada kusoo dhamaataan malaynaya, laakiin saas ma aha. Muqdisho, Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaaris intaaba annagayna sugayaan.
Oo waddankeena daacad aan u noqonnaa. Teeda labaadna, dadkaan dhahaya looma dhamo, qabiil walba waxba lagama gaari karo. Haddee ummad wada wasiirro iyo lama helayo ummad wada baarlamaan ah. Marka waxaa waaye ummaddii wax weyso iska dhex weyso qabiilkooda u qaaday, waa inay iyagana ku tagaan. Maalin walba waxaan aragnaa TV-yada aan ka aragnaa dad oo mooshin wadoo leh annaga nooma dhamma, Jubbaland waa nala ku xaqiray. Dadkaas waxaan ka leenahay hadda Jubbaland dhisantay waa inay carqaladaha ka daayaan iyo rabshadaha. 25 sano dagaal ah, maalin walba dagaala maa la wadaa, hala joojiyo. Taasaan leeyahay, intaasaan ooga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, TV-ga caalamiga Somali Channel, Koonfur Africa, Johannesburg.
Beesha Maxamed Cumar oo ka mid ah beelaha dega guud ahaanba Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir uga socday degmada Xarfa ee gobolka Mudug ayaa maantay soo magacaabay suldaan cusub, Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Waxgaradka, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada beesha Maxamed Cumar ayaa sidoo kale saxaafadda usoo bandhigay doorashada iyo magacaabista Suldaan Cabdiqani Qorane, iyagoona ugu dambayntii ugu duceeyey in xilkiisa Ilaahay la garab galo. Sidoo kalena waxa ay sheegeen nabadoonnada iyo waxgaradku wakhtiga uu dhacayo caleemasaarka suldaanka. Ugu horeyn ayaa furitaankii munaasabadda waxaa ka hadlay nabadoon Maxamed Yuusuf Guureyl Balac.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed maantay oo taariikhdu ay ahayd 17-kii bishii shanaad, annagoo ah beesha Maxamed Cumar, waxaana u doorannay dadka Soomaaliyeed iyo dadka la deriska ah iyo gaar ahaan reer Puntland inuu hoggaan u noqdo.
Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed waxaanu ugu doorannay diinta Islaamka inuu kor u qaado, waxaanu u doorannay inuu ummadda Soomaaliyeed uu kor u qaado, waxaanu u doorannay inuu Puntland kor u qaado.
Shirkan Ilaah baa mahad leh. Fadhigan iyo gogoshan iyo wadatashigan guurtidu ay iskugu timid muddo badan ayuu soo socday. Muddadaa badan waxaa lagaga tashanayay hoggaan ummadda Soomaaliyeed, hoggaan ummadda Puntland, hoggaan ummadda degan ee maxaan kuu sheegaa beesha Maxamed Cumar. Intaba waxaan u soo xulannay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed baan u soo xulannay una soo doorannay, annaga oo jecel inuu bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intaba uu hoggaan u noqdo, dalka iyo dadka iyo diintaba.
Shirkii taxanaha oo muddada dheer soo socday oo beesha Maxamed Cumar ay ku soo jidhay, waxaanu maanta u doorannay Suldaan Cabdiqani Maxamed Qorane baanu u doorannay.
Magacaabistii fayskii koowaad waxaa inoo haray inay yihiin caleemasaarkii Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed. Ilaahay ina gaarsiiyo insha Allah bilkariim 20-ka bisha sideedaad 2015-ka insha Allahu, saasa inoo ballana.
Guleed Jaamac Saajid, Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Maanta ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdiqaadir oo dhowaan isaga la filayo in la caleemo saaro, gobolka Mudugna lagu caleemo saari doono. Cabdi Naasir Maxamed Cali ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi oo dhan nooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa maantay waxaa si diran loogu soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Shoole oo ah ugaaska beel ka mida beelaha dega gobolka Mudug. Maamulka gobolka, agaasimaha hay-adda waddooyinka Puntland, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah shacbiga Gaalkacyo ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska ayaa ka hadlay garoonka diyaaradaha.
Ugaaskana waxaan leeyahay soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii, dadka kuu soo bannaan baxay intoo kalena waa ku sugaysaa in ka sii badan. Waxaan kuu rajaynaynaa waxa lagaa filayay oo lagugu soo bannaan baxay adigana in lagaa helo haddii Alla idmo, oo aad dalka samata bixiso oo talo wanaagsan ku soo kordhiso. Aad baa taladaada iyo lagugu baahan yahay, aad baa wax lagaaga rajaynayaa.
Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Ilaah baa mahadleh si nabad leh nagu soo gaarsiiyey halkan. Dadweynaha i soo dhoweeyey oo qeybahooda kala duwan aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan aadka u ballaaran oo aadka u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in waxa weeye nabad iyo barwaaqo inna siiyo. Meelaan joognabana waxaan iskula dardaarmaynaa Ilaahay ka cabsigiisa iyo in Ilaahay la tala saarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadibna waxaa hadlay waxgaradkii iyana ka qayb galay soo dhoweynta ugaaska.
Salaan ka bacdi, ku soo dhowow Ugaas Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Shoole, ku soo dhowow ugaasnimo dadka islaamka ah, ku soo dhowow ugaasnimo Soomaaliya, ku soo dhowow ugaasnimo beelaha Daarood, ku soo dhowow ugaasnimo beelaha Leelkas.
Inta qorraxda u taagan, xukuumadda, ciidanka qalabka sida, ehelka islaamka, dhallinyarada, gabdhaha, odayaasha, dhammaan waxaannu idin leenahay liibaan baannu idin rajaynaynaa. Hawl wanaagsan baa qabateen, hawshiinni baa ka soo baxdeen. Waxaannu idiin rajaynaynaa adduun iyo aakharaba guul baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Carada ku nool caleemaha ku lulahayo codkaaga jecel, annana cindallaahi cilmi baanu ku rajayn ee caloolfayow cirifka Mudug ceelashii Galdogob ku soo dhowow.
Maalmaha nagu soo foolle ayaa la filayaa in ugaaska lagu caleemo saaro deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad iyadu lagu sii sagootinayey ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo dhexe ee Safa ayaa waxaa maanta lagu qabtay xoolka xafladaha Shaafici ee magaalada Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde ayaa faahfaahinta warkaasi Ceerigaabo noogu soo diray noona haya.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare iyo dhexe ee Safa. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, madaxa waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, maamulka iyo ardayda dugsiga Safa iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Safa Cabdikariin Cali Jaamac iyo maamule ku-xigeenka dugsigaasi Xasan Carab.
Dugsiga dhexe sare ee Safa waxaa farxad weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno dhammaanba marti sharafta ee ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, maayarka.
Haddii qofku maaragtay aan aqoon lahayn oo aan cilmi lahayn, waxa weeyaan dee kama duwana maaragtay xoolaha xolkaba oo takeeyo. Sidaa daraaddeed waynu ugu hambalyeynaynaa maaragtay ardayda sharafta leh ee isugu jirta dugsiga sare ee Safa Secondary iyo primary oo fasalka eightka iyo fasalka form fourka oo maanta halkan xafladooda qalinjibinta aynu isugu nimi. Hambalyo baanu leenahay, waana lagu bogaadinaynaa. Waxaanu Ilaahay ugu baryaynaa inay halkaas ay maaragtay kasii wadaan ilaa ay aqoontooda maaragtay heer sare ay ka gaadhaan oo ilaa heer jaamacadeed ilaa PhD holder ay ka soo xasiliyaan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Ani Saalax Xaaji Xasan iyo qaar ka mid ah barayaasha jaamacadaha gobolka Sanaag oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qofkii wax bartay waxaa la doonayaa inuu ka duwanaado kii aan waxba baran. Matalan Ceergaabo maanta waxaynu ku haysanaa 9,000 oo arday baynu ku haynaa Ceergaabo oo wax barata. Magaaladiiba
Iyagaa badh ah dadka iskuullada ku jiraa badh ah magaalada Ceergaabo. Waa ogtihiin, waxay ka mid tahay meelaha ugu dambaysa adduunyada ayay ka mid tahay Ceergaabo.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, ku naarayaa oo jaamacadda Golis idin hayso inaad ka faa'idaystaan baan runtii idinku boorinayaa.
Jaamacadda Bariga Afrika halkan waxaa laga furay 2011-kii, waxayna ka kooban tahay dhowr kuliyadood: kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda shareecada Islaamka, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda educationka. Waxaa kaloo lagu soo kordhin doonaa kuliyadda dhaqaalaha.
Jaamacadda Kolley Sanaag University waxay diyaar u tahay mar kasta inay ka haqabtirto bulshada gobolka Sanaag aqoon tayo leh.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi waxyaalihii ay barteen ku soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dugsiga Safa.
الفقر. لذلك يجب محاربة أعدائنا كالقبلية والعصبية والجهل والتهريب والمرض، وعلينا خلق الوحدة والتعاون وروح.
I am hereby ready to say some information or some vision about education. My dear brothers and my dear sisters, when we talk about education, we must ask ourselves five WH questions.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Iskuulkan maanta secondary-ga ee qalin jebinaya aad baan ugu faraxsanahay runtii. Kollay anigu carruurtayda in badan baa Safa soo martay oo hore uga baxday, iminkana qaar baa iigu jira. Ree Ceerigaabo haddaynu nahayna had iyo jeer way iscanaananaa, waxbay naga xun baynu dhahnaa. Iminka jiilka faraha badan ee ka soo baxaya jaamacadaha ama iskuullada waxaan rajaynayaa inuu wax weyn bedelo.
Aada iyo aad waxaan runtii ugu faraxsanahay iskuulkan Safa, runtii ugu faraxsanahay, waana idin mahad celinaya. Dhalinyaro wujuhdoodu aada u qiimo badan tahay oo diin iyo dhaqan suubani oo ka muuqaatiin, dadaalka sii laba jibaara oo aada u sii badiya. Sidii meeyarku uu sheegay, gobolka Sanaag saad ka warqabtaan waxay dib u dhacay, laakiin maanta waxaan ku rajo weynahay in aad wax badan idinku jiilkiina bedeli doontaan.
Gebagabadiina waxaa shahaado sharaf ardaydu ay ku maamuuseen macallimiintooda dugsiga Safa halkaasi lagu guddoonsiiyey. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa 6-da maqribnimo ee habeen dambe aanay socon doonin wax gaadiid ah guud ahaanba Somaliland buu yiri. Maxamed Aadan Dirir ayaa noo haya.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay sida ugu habboon iyo qorshayaasha xuska 18-ka Mey oo dhici doona maalinta beriya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo ah guddoomiyaha guddidan ayaa sheegay in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa 6-da galabnimo ee habeen dambe aan wax gaadiid ah socon karin guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kaasi oo wasiirku sheegay in loogu talagalay ilaalinta ammaanka inta uu socdo xuska.
Ku bushaaraynaynaa qof walba raadiyogaaga ku hay dhegta. Waxaan idinku bushaaraynaynaa qof walowba shaashadaada telefishinka ku hay isha. Waxaan idinku bushaaraynaynaa qof walowba indhahaagu ha akhriyaan qoraalada soo saarayaan websaytyada iyo jaraa'idka ku soo baxaya. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada saxaafadda reer Somaliland oo idiin ballan qaadaysa in ay idinka haqabtirto maalintan xuska 18-ka May.
U difaacdo si aynu u helno xaqii aynu lahayn. In badan baynu ka hadalnaa xaq baa iga maqan. Xaqa inaga maqan waxa weeyaan waa gooniisutaaggeennii Somaliland. Marka maanta waxay ila tahay inaan loo kala hadhin, inay cid waliba difaacdo sidii aynu u heli lahayn xaqeenna oo ah xorriyadeennii, si aynu ula soo noqon lahayn.
Waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa reer Somaliland, khaas ahaan dadka gudaha, inay indhahoodu furaado, in qalbigoodu furaado, in iyagoo dabbaal degaya hareerahoodana ay eegaan si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda. Cadow badan iyo xasad badan baynu leenahay inagu xeeran, in cadowgaa aa ilaalisaan oo muxuu ahaayey ka feejignaataan si nabadgelyada haysana ay taam inoogu noqoto. Insha Allahuna waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan 18-ka May, maalintii la soo noqoshada muxuu ahaayey xorriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalkayga Somaliland doodi kama joogto, waa intaasaynu kala sii dhowaanaa. Ictiraaf wanaagsan sanadkan insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inaynu ku ciidno innaga oo xor ah.
Waxaanan halkan idinka soo gudbinayaa hambalyada ballaadhan.
Maxamed Aadan Dirir, Telefishinka Somali Channel, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye madaxweynihii ugu horreeyay dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ayaa habeennimadii xalay ka qabsantay Hotel Golis ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid kulmisay inta badan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Madashani ballaadhan ee lagu xuseeyo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay Cismaan Afgaab oo ah xogayaha golaha dhexe xisbiga Wadan iyo Salebaan Sahal, waxaanay si wada jira ugu dheeraadeen taariikhdii ballaadhnayd ee uu ku lahaa dalkani Jamhuuriyadda Somalilan aabihii xornimo udoonka Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Tuur. Waxaanay sidoo kale iftiimiyeen qiimaha uu qarankani ku lahaa Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Mujaahidkii weynaa, aabbihii Somalilan, halgamaagii waddankan, mujaahid, ilaahay naxariista, mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi geesinimada lahaa ee uu qaatay isaga iyo raggii goobta la joogay. Cabdiraxmaan oo ahaa markaa guddoomiyihii SNM, xilliga uu halkaa kaga dhawaaqayeyna muddo aan sanad gaadhin ahaa guddoomiyaha SNM.
80-kii wuxuu ahaa safiirka Soomaalida u jooga Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. 1984-ka bishii koowaad 15-keedii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu galay ururka SNM, waxaanu iska dhiibay Ingiriiska. 1984-kii ilaa 89-kii waxa uu u joogay SNM Yurub oo inuu taliyey Maxamed Siyaad Barre waddanka ka diro. Cabdiraxmaan Axmed Cali 1991-kii isla sanadkaas weeyaane bishii May 18-keedii ayuu gooni istaagga Soomaaliya ku dhawaaqay, waxaanu kaga dhawaaqay magaalada Burco.
Intii ay munaasabadani socotay waxaa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray aqoon-yahan, waxgarad, haween, waxaanay si isku mida ugu dheeraadeen kaalintii uu ku lahaa halgankii dib u xaraynta dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Ugu dambeyntii waxaa isaguna munaasabadani soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayde, isagoo isna geestiisa ku dheeraaday kaalintii uu kaga suntanaa qarankani Somalilan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya aabihii xornimo udoonka dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur.
Waxaan dadweynaha halkan isugu yimi ka codsanayaa in Ilaahay u naxariisto aabihii Somalilan Cabdiraxmaan Axmed Cali. Faatixadaan mar. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa, Cismaan baa taataabtay, nin kaga yaalla, kaga suntan, kaga jira qarannimadanaynu maanta habsanayno, uurdhaxaadkii ay ku timi ninkii sameeyey buu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan geed iyo gaajo iyo gelgelinba wuu soo saaray.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Waxgaradka beelaha waqooyiga Galguduud ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen qaabka uu shirku u socdo, waxaana ay sheegeen in ay gebi ahaanba qaadaceen isagana baxeen shirkaasi. Maxamed Salaad ayaa Cabud Waaq nooga soo diray warkaas oo dhan.
Tan iyo markii ay beelaha gobollada dhexe ay gaareen magaalada Cadaado si ay u samaystaan maamul ay ku mudaysan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxaa isa soo taraysa cabashooyin beelaha qaar ay ku salugsan yihiin qaabka shirku u socdo. Shir ay maanta iskugu yimaadeen beelaha Sade ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee ku sugan Cadaado ayay dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ay ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayaan shirka. Guddoomiyaha guurtida beelaha Sade ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Nabadoon Xasan Yare Cilmi, iyo Nabadoon Muuse Geelle oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ay cadaalad darro ku wadaan shirka.
Gogashii ka fidsanayd magaalada Cadaadood. Waxaan ogeysiinaynaa oo ka hadlaynaa wax xuquuq darra ah oo dastuurka ka baxsan baa annaga beelaha Sada haddaanu nahay baa noo muuqday.
Dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay, anigu raggii soo dhisay baan ka mid ahaa. 7 xibnood oo odayaalah baa beelaha Sada ku lahaayeen. Waxaa la yaab leh waxa saddexda looga soo qaaday iyo waxa dadka kale kuwoodii loo dhammaystiray. Waa arrin mucjisaa. Waa diidnay. Waagii ay xalaal u soo noqoto waxbaan ka dhisanaynaa, laakiin inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Xaliimo Yaray hoggaanka iyo majaraha u hayaan, bannaanka ka nah.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kulankan soo xidhay Ugaas Axmed Barre Taakooy oo sheegay in dowladda ay waddo nin jeclaysi, isagoona xusay in dadkii mudnaa ee dhaqanka loo daayo maamul samaynta gobollada dhexe.
Waxaan ogeysiinahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba, waxaa dhacday in maamul u samayntii gobollada dhexe dowladdu dad ka socda ay wataan, ninkii ay rabaan ay xaraysanhayaan, ninkii aysan rabinna xerada ay ka baxsanhayaan, qabiilkii ay rabaan inay soo saaraan na ay qiimaynhayaan, qabiilkii ay rabaan inaysan qiimahoodii iyo helin cagta saarhaya.
Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.
Magaalada Gaalkacyana guddi dhowaan loo magacaabay wax ka qabashada sidii looga saari lahaa biyaha ay roobabku sababeen dhigeenna magaalada Gaalkacyo dhexdeeda ayaa waxaa laga dhageystay maanta warbixin ku saabsan wixii u qabsoomay howshii loo igmaday inay kasoo baxaan. Maxamed Cabdicasiis Warsame ayaa Gaalkacyo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Madaxtooyada gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ay iskugu yimaadeen guddiga ay dowladda hoose u magacowday wax ka qabashada saameynta roobabkii magaalada saameeyey goobaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, xaafadaha iyo wadooyinka magaalada dhex mara. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame, gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, isuduwayaasha wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa intuu socday waxaa laga dhageystay waxyaabihii u qabsoomay iyo inta u dhiman meelaha roobabka ay hakadka geliyeen guddiga ay dowladda hoose u magacowday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Jaamac oo ah gudoomiyaha guddiga xaaladda degdega ah, isagoona ka warbaxshay waxyaabihii u qabsoomay guddiga.
Iyadoo la eegahayo meelaha biyuhu u baxayaan oo magaalada uga baxayaan, waxaanu ka bilownay inaanu biyaha magaalada masalan Garsoor oo kale, xaafadda Garsoor oo kale ka baxaya. Dhinaca kale waxaanu isku daynay inaanu u dhaqaajino biyihii fadhiyey xaafadan Israac ama suuqa iyo magaranaysaa bakhaarada hortooda, inaanu u dhaqaajino dhinacan Cirjiife. Iyadana waxaa intaa dheer oo qolyahayaga magaranaysaa hay-adaha iyo aanu magaranaysaa ku talagalnay haddii uu dhaco cudurrada faafaa, wuxuun Ilaahay naguma keene, diyaargarow baanu samaynay, inkasta oo uu aada noogu yaryahay magaranaysaa daawooyinka iyo supply uu aada ugu yaryahay.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona baaq u diray bulshada reer Gaalkacyood inay isku tashtaan sidii xaaladda magaalada Gaalkacyo gacan looga geysan lahaa.
Shacabka Gaalkacyo waxaan u sheegayaa, haddayan iyagu wax qabsan oo ayaan iyagu dhaqaale iska ururin oo ayaan iyagu howlgelin oo ayaan iyagu biyaha iska goynin oo ayaan iyagu caafimaadkii iyo dadka shaqaynaya ayaan la shaqaynin, waxa weeyaan cid u imaanaysaa ma jidho. Xanuunka iyo dhibaatada iyo mataqaanaa magaciisa iyay qabsanaysaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa saaka inay mataqaanaa howlgalaan, xaafaduhu is abaabulaan, ee isdiyaariyaan. Guddi dhaqaale ururin baa jira, shirkadaha iyo ganacsigu inay ka qayb qaataan. Cid walba oo maanta Gaalkacyo ku nool waxaa laga rabaa hawshaan sidaynu isu dhaafin lahayn inay maarata ka qayb qaadato.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Sharaf Faarax Ereg ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Shacbiga Gaalkacyo waxaan leenahay kaga qayb qaata sida ugu dhaqso badan oo ugu hufan oo ugu nadiifsan, oo ay ka mid tahay fududeeya shaqada ka socota. Waxaan ogahay dad badan inay carqalad ku noqdeen meelaha qaarkood markii biyaha la jeexayay.
Inay fududeeyaan shaqada socota, inay ka qayb qaataan xag ra'yi, xag dhaqaale iyo xag farsamo intaba, sidii hawshaas looga gudbi lahaa sida ugu dhaqso badan. Haddaan sida ugu dhaqso badan wax looga qabanna, wax kastaba waa la filan karaa inay yimaadaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha lagu degdego oo sida ugu habboon waxa looga qabto.
Ugu dambeyntii kulankan waxaa soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Cali Xaaji Warsame, isagoona baaq u diray dowladda dhexe iyo wasaaradaha ku shuqul leh arrintaa inay ka qayb qaataan xaaladda magaalada Gaalkacyo ee hadda ku sugan tahay.
Waxaad moodaa abiilka ugu horreeya waxaa iskale oo aan aniga ku hadlay magaca dowladdii dhexe u soo jeedinayaa wasaaradaha dowladda ee arrintani toos ay khusayso: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda Baasaweyn. Wasaaradahaasi iyo hay-adahaasi waa kuwa sida tooska shaqada magaaladan taalla oo runtii dhib weyna sida la sheegay khatarna ku keeni karta mustaqbalka magaaladan ay toos u khusayso.
Ayay ahayd markuu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland baaq u diray hay-adaha caalamiga inay ka qayb qaataan xaaladda magaalada Gaalkacyo oo khatar ugu jirta xaalad caafimaad darro. Mana jirto ilaa iyo hadda cid ka jawaabtay oo isku heshay baaqii madaxweyne ku-xigeenka. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Gaalkacyo.
Ganacsade Cabdikariin Saalax Maxamuud oo ah milkiilaha Hargeysa Taxi ayaa dhaliila waxa uu soo jeediyey habka buu yiri kala xadaynta ganacsiga. Maxamed Aadan Diriir mar kale ayaa Hargeysa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Ganacsada Cabdikariin Saalax Maxamuud oo ah mulkiilaha shirkadda gaadiidka yaryar ee Hargeysa Taxi ayaa dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan habka kala xadaynta ganacsiga. Cabdikariin Saalax Maxamuud waxa uu sheegay inaanay xukuumadda talada dalka aysan waxba ka qaban dhammaanba baahiyaha kala duwan ee caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ee deegaamada gobolada Buuhoodle, Taleex iyo Laascanood. Ganacsadaha ayaa ammaan u soo jeediyey sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo uu ku sheegay inuu yahay mas-uul ka shaqaynaya danta guud ee bulshaweynta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaynu odhan karnaa mas-uuliyaddeeda intaas oo dhan, shaqaaqadaha, dilalkaas, deegaanadaas dibudhaca ku dhacay, waxaa mas-uul ka ah oo ay dadkani doorteen mas-uuliyiintii iyo xukuumaddii iyo maamulka markaa jira. Waxaad moodaa xukuumadihii Somaliland soo maray laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo tamaanta joogtaa inay runtii wax xila iska saarin gobollada iyo deegaanada, ood moodo inayba ka tirsanayn oo island gooniya ay yihiin gobollada barigu. Xukuumadduna iyo horumarkuna uu u dhashay deegaanada galbeedka ee beesha dhexe ay degto. Haddaba xukuumadahaasi oo aad moodo inay sii kala dhibaato iyo hawl badnaayeen, waxaad moodaa xukuumadda maanta talada dalka haysa Somaliland oo iyadu shantii sannadood ee u dambeeyey aan ka war hayno in 2 sannadood oo kale wax ku dhow loo kordhiyey, ay iyadu ka sii xag jirto xukuumadihii talada soo hayay. Xukuumaddaasoo caadaysatay inay mar walba adeegsato shakhsiyaad iyagu dana gaaraa leh oo aan marnaba daacad ka ahayn in horumarka iyo nabadgelyada gobolladani ku tallaabsadeen galbeedka la gaarsiiyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay xukuumaddan talada haysaa caadaysatay in xilalka ay u dhiibto niman ay abtiyaal u yihiin oo iyagu ay heeb socdeen, iyo kuwo ay ooriyo walaal yihiin oo ay hablahoodu keeneen, iyo kuwo kale oo la odhan karo waa kuwo ku laran oo daba jooga nimankaa ay isku haybta yihiin oo dilaaliin ah, kuwaasoo sida gafanaha dhiigga xoolaha ama lo'da ama geela cuna ay ku naaxay dhiigga ummaddoodii iyo shacabkoodii. Dilaalintaas oo iyagu u dhexeeya shacabka iyo xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa maanta. Shakhsiyaadkaas aan marna shakhsiyaadkaas oo ah shakhsiyaad iyagu marna xaggaa dabka ka soo huriya oo soo shida, dhaliyana ummadda barakac, colaad, dilal iyo wax la mid ah, marna xaggan xoolo iyo libinta ka qaata xukuumadda talada dalka haysa maanta. Haddii xaalka Somaliland iyo xukuumadda maanta talada dalka haysa ee iyadu doonaysay runtii 5 sannadoodoo horena haysay, 2 sannadood wax ku dhowna loo kordhiyey, hadday xaalka sidaa uun ka dhigatay ee u garatay, Waxaanu ku ballansannahay haddaanu nahay aqoon-yahaniintii, waxgaradkii, salaadiintii beesha Sool, Sanaag iyo Cayn, qurba joogta, inaannu isugu nimaadno shir guud oo dhowaan ka dhici doona wiigaga soo socda magaalooyinka UK, London, magaalada Minneapolis iyo magaalada Melbourne.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.
Laba qof oo Soomaali ah ayaa waxa ay ku dhinteen danab ka dhashay roobabka guga ee da'aya guud ahaana dalka Soomaaliya u curtay. Waxaa culimaadiinta Buuhoodle iyo maamulka golaha deegaankuba ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay caawimaad la soo gaaraan amaba ay ka geystaan dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi iyo daadadkaasi soo fatahay. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Cilmaadiinka gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka socotay ururka Ayatiin iyo xubno kale ayaa waxay booqdeen deegaanka Xamre Guxudh, halkaas oo ay kula kulmeen miyigiisa qoys dhowaan uu ku dhacay danab, halkaas oo ay kaga dhinteen laba carruur oo qoyskaasi ka mid ah, islamarkaana afar kale ay ku dhaawacmeen. Qoyskan ayaa waxaa u gurmad u fidiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan maamulka degmada Bookh oo dhaawacoodii u qaaday magaalada Bookh oo lagu soo daaweeyey. Culimadu waxay ku baaqeen in dadkaasi gurmad degdega loo fidiyay sidii hoy lagu samayn lahaa, waxayna guddoonsiiyeen lacag dhan $400 uu soo diray Kanadida Cawil Cabdi Hore oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, waxaana lacagtaasi guddoonsiiyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Xugnaana uu yahay gurigii dhibanaha Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo ahaa reerkii uu dhowaan ku dhacay danabkii markii uu roobku daayey oo ay ku dhinteen laba qof oo qoyska reer Cabdiraxmaan ka mid ah, afar ka mida oo aabbihii Cabdiraxmaan iyo xaajiyaddii guriga iyo ilmahan yar ee sabiga oo 40-ka ku jira iyo gabadhan yar oo iyadana uu danabku ku dhacay oo lagu soo daweeyey Bookh loo qaaday oo lasoo daweeyo hadda la soo celiyey ayaanu gurigoodii joognaa. Waxaanuna halkan ku guddoonsiinaynaa lacag uu soo diray Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad oo Ingiriiska jooga oo lacagtaa u soo ururiyey reerkan oy ku dhacday maqaadiirta danabka ah oo afartaa qofna ay ku dhaawacmeen, haddeerna maasha Allah ay wacan yihiin, nabaradii dhaawacuna ay ku sii yaalaan, laba ilmoodna ay ka dhinteen. Haddii aanu nahay ururka Ayatiin Development and Foundation, gurigoodana waad aragtaan, iyaga dushoodana waad aragtaan. Waxaa ka muuqda runtii baahi badan iyo waxayn la-aan baa ka muuqata. Marka waxaanu jecelnahay dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad iyo intii kale wax ka soo geysatay ee isagu wax ka soo qaaday. Waxaanu leenahay wixii aad soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Maantana aad bay ugu baahan yihiin reerku sida aad aragtaan in lasoo caawiyo oo waa xanuunsanayaan weli carruurtii oo dhaawicii baa ku jira. Ee wax badanna dowladda Itoobiya waa u geysato, waa lasoo daweeyey.
Walaal, naga waran siduu danabka idinku dhacay iyo hadda reerka xaaladiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee wax Ilaahay noo keenay buu ahaa, wuxuu uu nagu dhacay. Markuu nagu dhacay waxaa noo soo gurmaday dowladda Itoobiya iyo wixii Islaam joogay. Halkaa waxaa nagaga dhintay laba qof, afarna way ku dhaawacaan. Marka dee waxaanu u baahannahay waxyaalo badan, waxqabad baanu u baahanay, guri naloo dhiso. Ilaahay baa taageero leh, taageeraan uga baahannahay dadka Islaamka.
Hadda marka ayaa ilmaha yar ku jira 40-ka xaaladdiisa see?
Xaaladiisu way roon tahay. Yar waxaa ku jira madaxa nabarku ka gaadhay, wuxuu u baahan yahay daawooyin iyo wax la siiyo. Waxaan aanu ku baadhnana ma hayno.
Walaa adiga ka waran hadda caafimaadka siiya?
Alla waan fiicnay caafimaadka. Aad baan ladanay, laakiin qaarkaa dambe aan aad uga cabanayaa. Magnet haysato, waxaad magnet moodid sidoo kale. Waa qaarkaa dambe aad moodaysaa inuu haysto. Laakiin waan ladnahay hadeer, aad baan u ladnay.
Ilmaha yar xaaladiisa ka waranee?
Ilmaha yar wuu fiican yahay hadeer. Laakiin qaylu leeyahay, qaylo tarabo ah.
Nabarkii baa xanuunaya weli. Kan ma?
Una ducaynaynaa dadkii caawimadan geystay oo ugu horeeyo Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad. Waxaanu rajaynaynaa isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshuu ka soo bixiy wax khayr qabaalaha ugu bedelo. Dadka kale ee muslimiinta ah ee hawshan arkaya maqlay iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay caawiyaan walaalahooda ay hawshu ku dhacday.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Deegaanka Xamar Guxudhe, gobolka Cayn.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo ay idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah Somali Channel, xiliyadan oo kalena ay idinla socon jirteen, ayaa intaas ku dhan. Tan iyo inta aanu xilligan xilligiisa warkan oo kale ku kulmi doono, ayaan idinkaga tegaya aniga iyo bahda Somali Channel. Basalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.